Salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, xogayihii hore, xogayaha cusub, xildhibaanka Mujaahid Ruush Maxamed Ismaaciil, guddida xaafadda, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan baa aynu ilaa maanta hadlaynay. Ilaahay baa mahadle horta marka hore inagu kulansiiyey munaasabaddan qiimaha leh ee maanta ka qabsoomaysa xarunta degmada Maxamed Mooge. Aniga farxad bay tahay oo labada inanee isu beddelaya, midna waa amniga oo waxaan dee ahay xildhibaankii amniga u qaabilsanaa, ka tegayana waxaan ahay degmadiisii ayaan ku qoraa. Marka farxad weyn bay ii tahay maadaamaaba laba inanoo labaduba aan waalidna u ahay, mas-uullo u ahaa, aan maanta xilka u kala wareejinayo. Sidaa la tilmaamay, Maxamed Mustafe waa nin dhallinyara firfircoon, aynu ognahay inuu shaqo wanaagsan qabtay. Kolley tala ahaan haddii maayarku isagoo isagu xaq ee sharcigu u baneeyey inuu isku beddelka sameeyo, laakiin haddaan ogaan lahaa in Maxamed Mustafe lala kacayo waan isku duubi lahaa oo waa sii daayeen. Laakiin nasiib darro, maayarku markuu wax beddelayo cidna lama ogaatee, fulintun baa la ogaataa, dabeetana waa lagu waabariistaa uun isbeddelkaa dhacay. Marka nin baa waxaa laga hayaa hadday sakaarada horta ku dhaaftay ta dambebe, hadduu mid la kaco mid nooga tegey, laba nooga tegey, waa alxamdulilah. Horta marbaa meelaha qaarkood baaba waxaba israaciyebe oo dee oona cidina ka hadli karin. Marka waxa weeyaan qofka wanaagsani isma qariyo, marka uu meel yimaado wuu ka muuqdaa, shaqadiisaa laga gartaa, dadkaa jeclaada. Marka Maxamed waxaan filayaa in uu halkaa uu tegi doonana uu siduu halkan uga muuqday uga muuqan doono. Xogayaha cusubna waxaan filayaa isaguna halkaa uu gaadhsiiyey Maxamed Mustafe inuu isaguna hore uga sii wadi doono, ay isla jaan qaadi doonaan maamulka degmada iyo guddida xaafadda iyo dhammaan shaqaalaweynaha degmada Maxamed Mooge. Runtii Maxamed Mooge maanta way ka dhex muuqataa degmooyinka kale, taasina waxa weeyaan dadka wanaagsan ee sharafta leh ee Maxamed Mooge ku nool oo runtii ah dad cashuurtooda bixiya, dad maamulkooda la shaqeeya, dad dowladda hoose la shaqeeya. Aad iyo aad baa ugu ammaanan tihiin, aad iyo aad baan aniguna ugu faraxsanahay inaan idin matelo. Meel wal oo aan tagana waan ku faanaa in idhaahdo waxaan ahay xildhibaanka Maxamed Mooge u fadhiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Insha Allahu tacaala waxqabadkuna way inoo sii soconayaa. Waynu ognahay inaynu waddooyin u baahan nahay. Waddada aad niyadda ku wada haysaanna insha Allahu tacaala dhowaan baynu dhagax dhiganaa haddii Alla yidhaa. Sanadkanna way inoo dhammaan doontaa. Dhowr jeer baan sheegay, laakiin waa garanaysaan waddadan ka hadlayo. Marka insha Allah taasina way inoo soo socotaa. Khayrna waan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.